Muuse Kaahin Cumar oo naafo ah, islamarkaana gaadhi hore loo siiyey uu ka fadhiyey muddo badan, ayaa mashruuc dib u habayn loogu sameynayay gaadhigaasi ayaa dad muxsiniin ah oo iska soo ururiyey lacago, islamarkaana ay ugu tala galeen in dib loogu hagaajiyo gaadhigaasi loogu soo hagaajiyey Sheekh Aadan Maxamuud Xiire Aadan Siiro. Waxaana uu ka waramay dadka muxsiniinta ah ee soo bixiyey lacagahaasi.
Halkan maanta waxaynu ku fulinaynaa mashruucii loo fulinayey Muuse Kaahin Cumar, oo ah ninkaa muslimka ah ee curyaanka ah ee carruurta leh, oo ah qof aad iyo aad u jilicsan. Hore waxaa loogu iibiyey gaadhiga halkaa yaalla oo gaadhigan Fitiska la yidhaahda ah. Wuxuu uga fadhiyaa baa la yidhi mishiinkan. Markaa mishiinkan lacagtiisa waxaa laga ururiyey runtii masaajidka. Masaajidka waxaa loogu talagalay mishiinku waa $500 baa la yidhi, $400 iyo 100 gacanta ah. Alxamdulilaah, $300 waxaa kala bixiyey ninka la yidhaha Cumar Cabdigaas oo $100 bixiyey, Maxamed Ismaaciil Kaahin oo isaguna $100 bixiyey, Maxamed Ictiraaf ninka la yidhaha oo $50 bixiyey, Xamse Faarax Maxamed oo isaguna $50 bixiyey. Intaas waa $300. 200ee doolare kalena annagaa ku darnay si 500 ay u dhammaystirmaan. Alxamdulilah, waxaa agteeda fadhiya injineerka weyn ee ka mid ahaa nimankii dalkan berigii horena xoreeyey, Muuse Nuux Muraase, oo inanku uu yidhi 100kii dollar ee loogu talagalay 50 baytari baan u siiyey buu yidhi, intii kalena in la kiciyo, taayiradiisa la hagaajiyo waxaa ku darsaday, Ilaahay ka abaalmariye, Muuse Nuux Muraase oo dhinacayga fadhiya. Waxaan la hadlayaa dadka muslimiinta, waxaan la hadlayaa dadka reer Somaliland. Guusheennu waxay ku xidhan tahay mar walba inta aynu gargaarno dadkeenna jilicsan, waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum." Miyaa laydinku gargaarayaa mooyaane intaa wax tartaan dadkiinna jilicsan? Waa ninkaa muslimkaa ee cagahla ee ehelkeenna ka mida ee weliba carruurina ay sugayso inuu u shaqeeyo ay sugayso. Ilahay waxaan ka rajaynayaa in mashruuciisa aynu wax ka qabanno. Tani dhibic bay ka noqonaysaa wuxuu u baahan yahay, laakiin intii ka qayb qaadatay ee ajiibtay in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro ayaannu ka baryaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay imaamka Masjidul Quba iyo Muuse Kaahin Cumar oo isagu ah qofka loo fulinayey mashruucan tabarucaadka ah ee loogu soo kicinayo gaadhiga.
Intooda badan dadka jilicsan, dadka tabaalaysan, danyarta ayaa sheikhu Ilaahay khayr ha siiya gacan qabtaa. Marka insha Allahu tacala qof kastoo muslima waxa uu xil ka saaran yahay waddankeenna in dadkeenna jilicsan inaynu eegno.
Ilaahay baa mahadle. Waxaa u mahadnaqayaa intii iga caawisay baalkan oo suurtagal aana yahay noloshu inaan socsocdo amba meel gaadho la'aantiis. Waxaa kaloon aad ugu Ilaahay ugu weydiinayaa naxariis Sheekh Aadan oo si fiican ii soo dhoweeyey oo naxariis leh, dadkana si fiican wax iigu weydiiyey. Maalinka yoomal bacsiga insha Allah Ilaahay ha wadheeyo.